Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkan Xuseen oo raba caawa oo ah maalin Khamiisa inuu warbixin inaga siiyo Maama Zahra iyo xaaladeedii caafimaad kadib markii qalliinkii loo sameeyey, qalliinkii u horreeyey oo runtii lugta la furayey oo maaragtay la nadiifinayey, wixii infection oo dhan laga maydhayey. Maama Zahra, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maama.
Maama, waxaan rabaa caawa inaad bal xaaladaada caafimaad aada uga warrantid dhammaan dadkii kusoo garab joogsaday, walaalaha iyo dal iyo dibadba. See tahay caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu maanta maalin ka fiican yahay adduunyada ma jirto.
Maasha Allah.
Lugtaydu xoog buu fiican tahay. Dhakhtar fiican baa lay geeyey. Si fiican baa lay daweeyey, waa lay aad iyo aad baa lay daweeyey. Waa faraxsan yahay, waxaan ka fiican yahay maanta ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Maama, waxaad nooga warantaa kadib markii qaliinka u horreeyay lagu sameeyey, guriga lagu keenay, ilaa maalintii lagu qalay ilaa maanta maxaa kugu soo siyaaday?
Waxaa igu soo siyaaray khayr baa igu soo siyaaray, khayr weyn baa igu soo siyaaray. Markaa Jibuuti la jeexo, lugta fuuq bay wadi jirtay, caafimaadkeegu naaqusmi jiray. Iminka lugtayda bararkii wuu ka wada dhacay.
Maasha Allah.
Fuuqii wuu iga dhammaaday.
Maasha Allah.
Meel yar unbaa iminka qoyan, intii kale way wala engegtay. Aad baa u fiican, aad dawadayda iyo wax kastaba layla dul joogaa.
Maasha Allah. Waxaan maqalay, maama, in usbuuca dambe laga yaabo in qodbaha laga furo. Kolley usbuucyadan oo dhan waxaan la soconay xaaladada caafimaad in maalin walba lagu safeynayay. Hadda lugtii ay soo wada qabsatay oo meel yar sidaad carabka aad ku sheegtayba ay jirto weli inay qoyan tahay. Kadib laga yaabo, siduu docteerkuna sheegay, in usbuuca dambe laga furo qodbihii. Marka qalin labaadna waa harsan yahay oo ah qalinkii kabitaanka ah ee lugta wixii ka dhibnaay oo dhan la buuxinayay. Dhammaan ayaad caawa fariin u diraysaa amase salaamaysaa?
Waxaa ummadda halka waxaa salaamayaa ummadda muslimka afarta dhinac wixii jooga ee ii gargaaray. Waxaa ku salaamayaa qur-aanka, salaanta muslimka tii igu qaymo badnay ayaa ku salaamayaa. Nin kasta oo ii gargaaray halkuu wax ka soo saartay, Ilaahay wax ka weyn inuu u geliyo iyaa Rabbiga u dawarayaa.
Maasha Allah. Maama, qaliinka labaad eed galaysid, kolley siduu docteerku noo sheegayba, lugtoo qaybo fara badan oo ka baxsan lafihi ay dhammaadeen oo la buuxin doono iyo maaragtay kabitaankii weeyaan. Kolley kharash fara badanna waa baxay markii dhoweyd. Maanta iyo insha Allah qaliinkaa dambe oon ku guuleysanana Ilaahay waan rajaynaynaa inuu Ilaahay qaliinkaana kugu guuleysiyo oo lugahaaga aad ku istaagtid uu noqdo. Ugu dambeyntii, dhammaan ummadda wixii kusoo caawisay iyo inta ku hadhaba, hadalka u dambeey maxaad leedahay?
Waxaa ka leeyahay hadalka u dambeeyey, walaalahayo, ininkaa iminka way caawiyey, ininkaa aada iyo aada ii daweeyey, dhakhtar fiican ii geeyey, farankiina laigu daweeyey. Intii ka hadhay waa intii lugaha ku sara joogsanayay u ciilla'a ee u ciilanaa iyaa ii hadhee. Walaalahayow, muslimka Ilaahayow, afarta dhinac joogow, inta ii hadhay walaala iisoo buuxiya, inta ii hadhay ii qabta, iisoo gargaara, walaalahayo, ii gargaara.
Maasha Allah.
Ininkana Allaha nii buuxiyo, halkaa wax ka soo saartiin wax ka weyn Allaha nii geliyo.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, Maama Zahra oo codsatay in kolley bisha soo socota laga yaabo inay qaliinkii labaad gasho, dhammaan ummadda wixii garab joogsatay dal iyo dibadna ay leedahay, wixii iga dhibanna maaragtay iniga ilaa halkaa ay keenay oo maanta shucuurteeda waad ujeediin. Marka waxay ii dhibanna Ilaahay maaragtay haynii buuxiyaan, garab gale halay garab joogsado. Waxaan dhammaan Ilaahay ka baryaynaa amba ummadda aan leenahayna kolley aan rajaynaynaa in lagu soo garab joogsado si tii horeba lagu guulaystay insha Allah. Maama, fariintaana waan gaadhsiinaynaa ummadda, waana ku salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dee inankayga Nabadiid.
Maasha Allah.
Inankayga Nabadiid.
Maasha Allah.
Inankayga Kunciil. Salaan qaymo leh. Salaantay hooyo ilmahayga u diraysay tuka weyn iyaa inankayga u dirayaa.
Maasha Allah.
Waxaa leeyahay garabkaaga Allaha joogsado, cadowgaaga Ilaahay cadowga Allaha ku bixiyo, Allaha ku nabad yeelo. Salaamba hooyo kuu soo dirayaa qaymo leh.
Maasha Allah.